Wargelin muhiim ah: isbitaalka Somali Specialist Hospital wuxuu idinkugu wargelinayaa in isbitaalka ay ka howlgasho Doctoresa Khadiijo Macalin oo ah dhakhtarada cudurrada haweenka iyo taranka. Dhakhtaradan oo ah khabiir sare waxay ku guulaysatay in bukaano si xushmad iyo naxariis leh loogu dabiibo cuduradii ay ka cabanayeen. Dhakhtarada xanuunada ay kaa daweyneyso waxaa ka mid ah daaweynta caadawareerka, daaweynta burbiyoodka minka ku dhaca, daaweynta infekshinka soo laalaabta, daaweynta dilanka, daaweynta hormoonada qaldama, qaliinka burooyinka minka, qaliinka C section, qaliinka burabiyoodka, qaliimada kaadi haysta, daaweynta dhalmada oo kala fogaata. Fiiro gaar ah: kombiyuutarka hooyada uurka leh waa lacag la-aan. Si aad u hesho daryeel caafimaad, la kulan Doctoresa Khadiija Macalin oo ka howlgasha isbitaalka Somali Specialist Hospital. Dhakhtarada ayaa heegan kuga isbitaalka maalmaha Sabtida ilaa iyo Khamiista. Wixii faahfaahin ah, fadlan wac lambarada shaashada kaga muuqda ama booqo xarunta isbitaalka oo ku taala degmada Hodan, inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Sheekh Cali Suufi.